بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته. Waxaynu mowduuc waa mowduuc guda ballaadhan, laakiin waynu iska soo koobkoobaynaa. Waxaynu u daadahayn doonnaa sida soo socota. Muqadimo yaroo kooban baynu ka hadli doonnaa. Iimaan iyo kufri baa laga hadlayaa. Iimaanku xaqiiqadiisu maxay tahay cinda ahlisunna waljamaca waxbaynu ka taaban doonnaa. Kufriga iyo gaalnimadu maxay tahay iyana insha Allah waxbaynu ka odhan doonnaa. Gaalnimada iyo aqsaamta yeelan kartana waxbaynu ka sheegi doonnaa haddii Alla idmo. Mataa yasiiru lkaafiru muslima? Qofkii gaalka ahaa goormuu muslim noqonayaa? Wamataa yasiiru lmuslimu kaafira? Qofkii muslimkaana goormuu gaal noqonaya? Oo nawaaqidii iyo wixii ku saabsanaa baynu wax ka sheegi doonnaa haddii la yidhaahdo. Mowduuc runtii waa mowduuc muhim oo u baahan muxaadaraad fara badan buu u baahan yahay. Waa se waktigu waa wakti kooban baa laga dhigay, hal muxaadara laga dhigay. Mowduucani waa mowduuc aimada ama culimadu markay ka hadlayaan waxay geliyaan abwaabta caqiidada baabul asmaa'i walaxkaam, baabka la yidhaahdo baabul asmaa'i walaxkaam, oo asmaada waxaa loo jeedaa magacaanta diiniga ah. Mu'minow maxaa tahay? Muslimow maxaa tahay? Muxsinow maxaa tahay? Gaalka kaafirow maxaa tahay? Murtadow maxaa tahay? Munaafiqow maxaa tahay? Daalimow maxaa tahay? Faasiqow maxaa tahay? Asmaada noocaasee diiniga ah ayaa baabkaas lagaga hadlaa iyo axkaamtay leedahay oo axkaamta ka ratibmaysa adduunyada marka la joogo. Marka la kala baydhbaydho, qof waliba xukun buu adduunka ku qaadanayaa. Aakhira marka laysla tagana qof walba xukun buu yeelanayaa. Markaynu asmaada ka hadlayno, mowduucaas markaa runtii waa mowduuc aad u muhiim ah. Haddaynu soo yar dhoweyno tusaalaha, qofkii dembiga weyn ee kabiirada ku dhacay maxaa lagu magacaabayaa? Waa meelaha lagu kala tegey ahlu sunnaha iyo dawaa'ifta kale lumay. Maxaa lagu magacaabay? Magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Haddii magac loo baxshayna xukun baa ka ratimay adduunye markuu joogo, markuu dhintana xukun baa ka ratimay. Mowduucani waa mowduuca la odhan karo geedi socodka aakhire loo socdo waa meesha liibaan iyo ayaan darraba ay ku xidhan tahay, oo meesha aad markaa aad isdhigto haddaad bahda iimaanka ku biirto ee ahlu sunnaha iyo iimaanka saxa ah, waxaad aad iyo aad rajo weyn uga qabtaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu janno ku geyn doono. Haddii aad baydho oo dawaa'ifta lumay iyo meel xumaad ka dhacdana, xaalkaagu xaal sahlan ma aha. Saa darteed wuxuu odhan jiray Ibnu Rajab: acni masaa'il alasmaa'i waaliimaani walkufri walnifaaq masaa'ilu cadiimatun jidda, faina Allaha callaqa bihadihi alasmaa alsacaadata walshaqaawa waistixqaaqa aljannati wannaar. Iimaanka iyo kufriga iyo waxyaabaha magacaanta noocaasa waa magacaanta ay ku xidhan tahay liibaanta iyo shaqaawada ayaan darada ah. Marka waa muhim daraasada la daraaseeyo, muhiimadaasay leedahay. Waxaynu odhan karaa waa khilaafkii u horreeyey ee muslimiinta dhexdooda dhacay, oo muslimiintu iyagoo toosan oo saxaabadii ay joogto oo manhajkii Nebiyullaahi Maxamed ay ka dhaxleen ay haystaan baa qolyooyin badan ka dhex kaceen. Oo firqadii u horraysay ee khilaafka ummadda u keentay khawaarij baa la odhan jiray, khawaarij baa la odhan jiray. Waxayna ahaayeen waa khilaafkii koowaad ee bilowday islaamka dhexdiisa. Waxay tilmaameen oo yidhaahdeen qofkii dembi weyn oo kabiiraha ku dhaca, waa zinaystay, waxbuu dilay, waxa weeye qofkaasi waa gaal, naartuuna ku waaraya. Halkaasaa khilaaf ka bilowday oo ay ku khilaafeen Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ka dambeeyey oo dabagalay niman la yidhahdo Muctasilo, iyana wax badan aan ku adhaamin.
Iyana waxay yidhaahdeen qofka war maxaad ku magacaabaysaan? Markii la yidhi annagu hadda gaal afka ku ballaadhin mayno, laakiin waxaanu leenahay meel dhexe oo mansila bayna mansilatayn buu joogaa, laakiin xagga dambe ee aakhiro marka laysla aado qolyaha hore ayaanu isku mowqif nahay, naar buu gelaya qofkii kabiira ku dhacay. Waxay noqdeen waa kooxdii labaad ee iyana fallaagowday ee ka baxday manhajkii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa soo raacay qolo kaloo murji'a la yidhaahdo oo yidhi balyaro xagga kale u badiyo o waxbaan saxaynaa. Kuwaasina markii le maxaa u aragteen qofkii dembiga koyn ku dhacay kabiirada ah, waxay leeyihiin qofkaas iimaankiisu meel saru maraya, iimaankiisu waa kaamil, oo haddaad wax kasta walaaqato oo dembi kasta ku dhacdo adiga iyo Jibriil bay isku mid baatiin xagga iimaanka. Saxaabada qofka uu iimaanka weyn baad la mid tahay, hawshaada iska walaaqo. Qoladaasna waxaa la murji'a la yidhahdaa, oo iyana waa tawaa'ifta lumay ee ahlu sunnaha khilaafay. Waxyaabaha ay ku lumeenna faham la'aanta iimaanka iyo sida saxa uu yahay ee siday salafku arkayeen bay ka baydheen, oo waxay yidhaahdeen aliimaanu kullun laa yatajaza. Khawaarijtu iyo kulligoodba iyo murji'aba iimaanku waa shay kulli oo mid ah oo aan qaybsamayn. Khawaarijta waxay leedahay idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh, haddii wax ka mid iimaanka tago iimaankii wuu wada tegey. Oo haddii qofku macsiyo kabiira ku dhaco waxa weeye iimaankiisiibuu dhaawacado, waxbaa tegay oo nuqsaamay, mar haddii waxa lumeenna kulligii meesha uu ka baxay. Qolyaha kalena waxay leeyihiin iimaankii waa mid keli ah oo idaa wujida bacduhu wujida kulluhu, haddii wuxuun la helay oo qofkii islaamnimo uu qiray waxa weeye iimaankiibu ku jiraado, macsi kastaad samayso waxa weeye waxba ku yeeli mayso macsidu mar haddii aad tahay qof islaam ah. Taasi waxay keenaysaa marka maxaa tahay iimaanu in la fahmo oo si fiican loo garto si aan dawaa'ifta lume loogu dhicin. Iimaanku waxaa ku dheerdheeramaya tacaariifta waa masdaru ficilka li aamana yuuminu iimaanan, oo jumhuur ahlu sunna waxay u badan yihiin marka xagga luqa ahaan altasdiiq bay yidhaahdaan, wamaa anta bimuminin lana walow kunna saadiqiin. Laakiin sheekhulislaam Ibnu Taymiya isagu waxoogaa mulaaxadu ka bixiyey oo wuxuu leeyahay xagga luqada aliqraaru baa la odhan karaa, ilaa lix wej meelaha taqriiban ayuu markaa ku bushinayaa lafdiga atasdiiq. Iimaanku macnihiisu waxa weeyaan aliltizaamu altasdiiqu aljaazim waliqraaru alkaamil biwujuudi illaahi caza wajal wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih wa duhuuru athari dalika cala alcabdi fii camalih. Qofkani inuu si dhab ah oo go'an Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyo jiritaankiisa, ilaahnimadiisa inuu cibaado keligiis ka leeyahay, rabbinimadiisa isagu inuu adduunka maamulayo, sifaadkii asmaaduu leeyahay, inuu isagu xaq mutay in la caabudo, arrinta noocaasi oo markaa waxa uu rumeeyeyna raadkiisa iyo aahaartiisa ay ka muuqato. Waxaa kale yidhaahdaan haddii si kale loo dhigo waa xaqiiqa murakaba, waa xaqiiqo dhow shay ka kooban, oo waxay mar yidhaahdaan waxa weeyaan qowlun wa camal, ama qowlun wa camalun wa niya, ama qowlun wa camalun wa niyatun wa ictiqaad. Erayadaasoo dhammina isku meel bay ku shumayaan oo ma kala duduwanaa. Marka iimaanku waa qowl, qowlkii baa qaybsamaya, waxaa la odhanayaa qowl, qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan. Camalkii baa qaybsamaya oo camalu lqalbi iyo camalu ljawaarix iyo camalu lisaanna waa lagu dari karaa. Marka arrimaha noocaasa bay salafku u arkayaan iimaanku inuu ka kooban yahay. Oo marka la waa qowlu lqalbi, waa rumaynta uu qofku ictiqaadsan yahay arrimahaynu sheegaynay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa, wixii shareecada tii o dhan in la rumeeyo qalbiga ka rumaynaya, qowlulqalbi baa la yidhahdaa. Oo Qur'aankuna waa tilmaamaya ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, waa ka alla yidhi subxaana wa tacaala walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum. Marka waxaa la yidhahdaa kaas waa qowlulqalbi. Waxaa jira qowlu lisaan. Qowl lisaanku ee carabka tawxiidka laga dhawaaqay wey, oo qofku waa inuu carabkiisa kaga dhawaaqaa shahaadadii iyo tawxiidkii la yimaadaa, oo rukni u ah waxa la yidhaha iimaankii. Oo haddii carabka la waado, qofkii isagoo awooda ku dhawaaqi waado, Islaamnimadiisi markaa jiri mayso. Waxaa adiladeedu way iska fara badan tahay. Quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadkaas ayaa u daliila oo Ilaahay amrayo aamanaa dhaha, Ilaahay baan rumaynay, wixii Ilaahay soo dejiyey ee kutubaha o dhan baan rumaynay. Taasina waxa weeye waa qowlka, qowl lisaan baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo camalku waa laba qayboodoo waa camalulqalbi iyo camaluljawaarix. Camalka qalbigu muxuu yahay? Qalbigu acmaasha ku jirta ayaa ka fara badan acmaasha jawaarixda. Oo qalbiga kan waa waxa weeyaan ikhlaaska qofka laga doonay Ilaahay uu ikhlaas sameeyo baa ka mida. Waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo tawakulka iyo tala saarashada Ilah uu tala saaranayo, waa camal qalbiya. Waxaa ka mida khawfka iyo cabsashada iyo baqashada loo ka baqaya baa ka mida. Waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, sabirka uu sabrayo oo adkaysanaya baa ka mida. Khushuuca uu khushuucaya baa ka mida. Arrimahaasoo dhan waxa weeye acmaasha qalbiga ah oo iimaankii ka mida, oo qofka mu'minkaa laga doonayay in arrimahaasoo dhan ay ku jiraan qalbigiisa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Oo waxa weeyaan marka Ilaahay ay xusaan, la xusuusiyo, quluubtooda ayaa ruxmaysa oo baqasho iyo cabsi baa ku jirta, waa iimaankii. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Allay tala saaranayaanoo ay cuskanayaan oo umuurahooda iyo danahooda Allah bay cuskanayaan. Oo khawfkii baa laga hadlaya: falaa takhaafuuhum wakhaafuuna in kuntum mu'miniin. Haddaa mu'miniintiina aniga un iga cabsada. Waxa weeyaan oo rasuulku uu sheegay shucabta faraha badan oo qaarba meel gelayaan: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, wa fii riwaayatin wa situuna shucba, calaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Marka shucabta faraha badan oo iimaankii bay ka mid tahay, oo waxaa la yidhaha shucab uliimaan iyo shucab alkufrigu waa meelaha ay isugu imanayaan ahlu sunno ay qabaan oo qolyihii hore lagu kala tegey, oo iimaanku yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Aacadana waa ku ziyaadaya. Qofku markuu la yimaado acmaal fara badan oo wanaagsan, iimaankiisu waa kobcaya, waa ziyaadaya. Macaasiduna way nuqsaaminaysaa. Marka waxyaabaha macaasida ee dunuubtu iyo way isu iman karaan, iyo shucabulkufriga iyo iimaanku way kulmi karaan, oo shucabtii acmaashaasaa darajaad ah, oo waxaa laga yaabaa shucabtu qaarkood haddii la waayo iimaankii waa la waayayaa, qaar haddii la helo iimaankii waxa weeyaan xoogaa nuqsaana baa ku jira haddii qaar la waado, oo wuxuu noqonaya iimaankiisu naaqis yahay. Siyaabahaasay marka arrimahaas noqonayaan. Camalu jawaarixu waa waxyaabaha qofku uu samaynayo, jirkiisa ka samaynaya, sida salaada waa camalu jawaarix, sida maaragtay xajkii, jihaadkii, sadaqadii. Arrimahaasoo dhan waa acmaasha uu ka samaynayo qofku xubnihiisa. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaa wayuutu zakaata wadalika diinu lqayima. Marka waxa weeyaan acmaasha jawaarixu ka samaynaya iimaankii bay ka mid tahay, oo qofku uu la imanayo oo la doonayo inaad u garato inay tahay iimaankii acmaashiisii ay ka mid tahay. Axaadiidii adilada way fara badan tahay. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa si kooban iimaanka. Haddaynu si kooban u sheegano kufriga, kufrigu xagga luqada asatru wataqdiya ayaa la yihahdaa, asturid iyo qarin xagga luqada. Fii leylatin kafara nujuuma qamaamuha buu yidhi. Waa habeen daruurihii ay qarinayaan xidigihii. Kafara nujuuma yani xidigihii waxaa qarinaya. Kafara marka waa qarinta, waa sitraga iyo daboolidda ayaa la yidhahdaa xagga luqada. Oo Qur-aanku markuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala acjaba alkufaara nabaatuh, marka kufaar halka waxaa looga jeedaa waa ninkii beerwalaha ahaa ee wax beeranayey. Marka ninkaa wax beeranaya kufaar waxaa loo yidhi wuxuu aasayaa iniyihii iyo midhihii buu dhulka ku aasaya, ku qarinaya, ciidda ku duugaya. Saa darteed baa cilaaqada ka dhacaysa waxay tahay beele gaalkuna dee Ilaahay nicamtiisii, Ilaahaygii u nimceeyey ee uumay ee uunkan keenay buu dafirsan yahay oo u hoggaansami laayahay. Marka isna waxaasu qariyey. Kaasi waa xagga luqada. Istilaaxa marka la eego, kufrigu waa did liimaan. Kufrigu iimaanku ka soo horjeedaa, oo haddii iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad noqonayay, gaalnimaduna waxay ku dhacaysaa qowl bay u dhacaysaa, oo qowlkii baa lagu gaaloobaya oo qofku la imanaya hadduu qowlkaasi qowl kufriya yahay, oo ictiqaadkii baa lagu gaaloobaya, oo waxa weeye camalkii baa lagu gaaloobaya, oo tarki baa lagu gaaloobaya, oo qofku waxyaabaha qaarkood ku tagu gaaloobaya.
Arrintaasina adilada Qur-aanka ee nusuusteedu way badan tahay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala markuu ka warramayay kuwii dheeldheelayey ee waxyaabaha lagu gaaloobay ku hadlay: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Marka hadalkoodii inuu hadal gaalnimo ahaa ayaa ka muuqanaysa, oo markaa qowlku kufrigu noqon karaa. Walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Qolaa laga hadlaya munaafiqiina waxay ku hadleen kalimata alkufri bay ku hadleen, wa kafaruu bacda islaamihim baa Ilahi subxaanahu wa tacaala yidhi. Oo qowlka kufriga waxaa noqon karaa markuu qofku u yeedhanayo dad dhintay, baryayo, oo dad uu u yeedhanayo dhintay oo wax weydiisanayo oo baryayo, qowlkaa uu ku ducaysanayo. Waana inoo iman doonta markaan nawaaqida ka hadli doonee. Isaga qudhiis wuxuu tegayaa gaalnimo iyo shirki buu noqonaya. Waman yadcuu maca Allaahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Qofka Ilaahay maciisa caabudaya oo baryadii la imanaya, waxa weeyaan qofkaasi laa burhaana lahu bihi, fainahu laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih. Waxaa ka mid ah ficil uu sameeyey buu qof ku gaaloobaya, oo inuu la yimaado afcaasha lagu gaaloobayo, sujuud ligayr illahi u sujuudo, maxaan ku lehay, dabxi ligayr illahi uu dad cid ku weyneynayo, tacdiiminayo, waxa weye lagu gaaloobayaa. Musxafka Qur-aanku halkaa ku turu ku gaaloobayaa. Waxa weeyaan waa afcaasha kufriga keeni karta. Waxay noqon kartaa kufrigu ictiqaad buu noqon karaa, oo camalkii qalbiga ahaa iyo waxyaabihii caqiidaysnaabaa la waayaya, iyo qowl qalbi oo tasdiiqii ah, oo wuxuu diidi karaa diintuu rumaysnaa buu odhan karaa waa waxba kama jiraan, oo rumayn karaa inuu yidhaahdo ma aaminsani, oo uu ka hor iman karaa baatinan wa daahiran. Taasi waa nooc ictiqaadka ah. Isagoo marka qaarkoodba xitaa laga yaabo inuu rumaysan yahay buu haddana uu odhan karaa, maxaan ku dhaha, uu diidi karaa, ama uu odhan karaaba shay xalaala buu xaaraan ka dhigi karaa, ama shay xaaraana buu u ictiqaadi karaa shaygaas inuu yahay xalaal. Ictiqaadkaas marka kufrigu noqonaya. Hadduu yidhaha zinadii way xalaal, zinadii waa xalaal, waxa weeyaan dee diintu ka baxay, waa ku gaaloobaya. Hadda meel baa laisla sii maraya zinadiiba. Dadka qaarkood waxaa la iska dhaadhicinayaa baashu inaanay dembiba ahayn, oo ninkii gurigiisii haddii islaantii hawleed iska qabsato meelaha bannaanada, waxa weeyaan taas dembi maaha, guriga gudihiisa unbaaba zina kiis noqonaysa. Ba hadda gaaladu muslimiinta ay dhex keentay in qawaaniinta lagu qoro in zinadu mar haddii labada qofna iskaba raalli yihiin inaan wax dhibaataa lahayn, waxyaabaha khatarta wey. Marka waxa weeye zinada inaad xalaashato oo yidhaahdo waxaasi waa ii bannaan tahay zinada inaan sameeyo, dadku waa xor, dadka yaan lagu khasbin. Qofka Muusa bidiini wa Ciisa bidiini say yidhahdaan oo kale, ninku wuxuu doonaa sameeye, faraha laga qaado. Marka hadduu aaminsan yahay waxaan inay munkar yihiin oo dembi yihiin uu sameeyo, taas dee waa nin macaasi ku dhacay. Laakiin hadduu aaminsan yahay inay arrintani arrin iska bannaan tahay oo iska caadiya oo aan wax isaga xalaal tahay uu samayn karo, waxa weeyaan arrintaasi kufri bay tegaysaa, waana waxa lagu gaaloobay oo ah yacni ficil ah. Ama caqiidaysta oo uu caqiidaysta oo yidhaahdo waxaasi way ii bannaan tahay inaan sameeyo, waana xalaal, xaaraanna ma aha, waa lagu gaaloobaya. Kufrigu aqsaam buu yeelanayaa marka la eego waxyaabaha ku keenaya qofkan waxa inuu sameeyo, waxyaabaha keenaya inuu sameeyo. Oo mar wuxuu noqon karaa kufru takdiib buu noqon karaa, waxa inuu beeniyey xaqii oo diintii uu ka hor yimi oo diiday, ama nas Qur'aan ka mid ama shay diintii ka mid uu diido. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba bilxaqi lama jaahu, yidhi Alla subxana wa tacaala. Marka takdiib baa la yidhaahdaa, oo waa been uu xaqii beeninayo. Mar wuxuu noqon karaa kufrigu waxaa la yidhaahdo kufru libaa waistikbaar, oo wuxuu diidan yahay diinta, waaba rumaysan yahay oo xaqnimadeeda waa garanaya oo waa ictiraafay, laakiin wuu diiday hoggaansankii buu diiday inuu hoggaansamo wixii Ilaahay farayay buu diiday. Ibliis baana kow ka ahaa gaalnimadaas meesha ka timi, oo Ibliis Ilaahayna waa yaqaanaa, Ibliis amarka Ilaahay siinayana waa yaqaanaa, soo laakiin dee wuu diiday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Wuu diiday oo wuxuu yidhi anugu u sujuudmay, anaaba ka fiicanba, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka cidaan ka fiicanahay Inaad tidhaahdo u sujuud, arrintaas markaa ima qabato. Sidaa darteed baa wuxuu noqday inuu diidan yahay oo ka horyim xaqi. Waxaa soo geli kara, waa dhici karta gaaladu dad badan oo yaqaanay xaqa xataa waqtigii rasuulka oo fahmay oo diintii u caddaatay ayaa haddana ama kibir ama isla weyne ama si kale ay u diidana xaqa. Waxaa tusaale ka ah Abu Taalib oo nebiga adeerkiis ah, oo Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi juhuud xoogle uu ku bixiyey, oo weliba rasuulka garab siinayey, oo dadaal badan uu la doonay rasuulku inuu islaamo, oo markii dambe lagu yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Aduu ciddaad jeceshahay hanuunin kari mayside, Ilaah cid doona hanuuniya. Markaad u fiirsato, Abu Taalib wuu fahmay diintani inay xaq tahay, hadalladiisii baana u markhaati ah: "Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, walowla almalaamatu aw xadaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina." Hadalladaas ku hadla wuxuu leeyahay: waxaan ogahay diinta Nabiyullaahi Maxamed inay tahay diimaha ta ugu fiican inay tahay, haddaanan caanayn ka yaab ahayn iyo maxaanku dhahdaa ceebka carar oo wiilkii yaraa adeerka abuu raacay, anoo nin weyn odaya oo beesha nin garbeodkii reerka ah, odayaashii reerka ah, inaan si yar wiil yar isaga raaco, haddaanan taa ka baqaynin maraan ku raaci lahaa buuri. Ilaah baa hanuunka haya. Markuu arko fahmay, marka waa kufru ibaa wastikbaar weeyaan. Oo maxaad u malaynaya kii allakoodka ee Soomaaliyeed ee yidhi: "Maxaa iga galay salaad iyo suxulla maydhmaydhka?" Bal ka warran isaga: maxaa iga galay soon iyo caana subaxdiidka? Maxaa iga galay zake iyo qaalma subaxsiiska? Ka warran ninka isagu geelinkalasiiska, soo ma geelinkalasiiska? Ninka qudhiisu xaalkiisu xaal sahlan maaha. Dee diintana wuu garanayaa, wuu fahamsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay: aniga kuma jira bulbadda, salaadna uma jeedo, maxaa gacmo maydhmaydh, cagamaydh oo cibaadadii buu ku ciyaaray mogta diidaya, oo soonkii buu diidaya, oo wuxuu diidaya, maxaa la yidhahdaa, zakadii buu diidaya. Waa nooc ibaa ah oo diidma oo istikbaar ah oo iska weynayn ah, soo ma aragti? Marka bani aadamku dee noocaasi waa nooc gaalnimo noqon kara, oo marka saa loo eego waxa weeyaan waa arrin khatiira arrintaas. Kufrigu wuxuu noqdaa icraad buu noqdaa iyo kajeesi, oo dadkii gaaladu in badan oo ka mid yihiin gaalnimadoodu waa kufru icraad. Waxa weeyaan way dhegaysanayaan, way maqlayaan, laakiin uma jeedaan, way ka jeesteen. Inay dhegaystaan, inay xaqa maqlaan, inay dhegta u raariciyaan, waxa weeye uma jeedaan. Saa darteed waxa weeye waa nooc icraad oo jeesiya oo Ilahayna yidhi: "Waladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun," buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Kufri wuxuu noqon karaa kufri shaki buu noqon karaa, oo qofku shakigu inuu ka shakiyo mabda'an diiniga islaamka ah, oo yidhahdo: anigu rumayn maayo, diinina maayo, shaki baa iga jira saxnimadiisa, saxnimada shaki baa iga jira. Marka noocaasna waa nooc kufriya. Mar haddii uu ka shakiyey oo aanu jasmin la iman rumeeyo, iyana shakiga waxay noqonaysaa kufriga noqonaysa. Wadakhala jannata wa huwa daalimu nafsih qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada wamaa adunnu asaacata qaa'ima. Ma filaya buu ma malaynayo saacadda qiyaame inay kici doonto oo la heli doono. Kufr nifaaq baa jira, oo qofkii inuu daahirkana ka muujisto islaamnimo, laakiin qalbigana takdiib iyo beenin xaqa uu diidan yahay uu qalbiga ku qarsanayo, iyana waa nooc ka mid ah. Taqsiimka labaad oo kufri akbar iyo asqar baa isna jiro. Asqarkuna haddii kufrigu siyaabaha ku yimaada akbarku, asqarkuna waa nooc ka mida kufriga, laakiin kufri duuna kufri bay ka cabiraan culimmadu. Rasuulkana axaadiid fara badan ayaa ka sugan oo mararka qaarkood ku yimaada erayga kufriga oo la doonaya dadku inay fahmaan sidii salafku ay u fahmeen. Mararka qaarkood wuxuu noqon karaa alxalifu bikayr illahi, ilah khayrka lagu dhaarto baa noqon kara kufri asqar ku iman kara. Mararka qaarkood ila xadiisku man xalafa bikayr illahi faqad kafar. Mararka qaarkood wuxuu noqonayaa la dagaalanka qofka muslimka lala dagaalamo, sibaabulmuslim fusuuq, qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo daacada lagaga baxo, wa qitaaluhu kufrun, la dagaalankiisuna waa gaalnimo. Kufrigaasi ma aha kii diinta lagaga baxaye, waxa weeyaan waa kufri duuna kufrigaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan mararka qaarkood tacan fi nasab ayuu rasuulku ka hadlay, iyo niyaaxada baroorta qofka meydka loo baroortay iyo nasabka qofka la caado. Rasuulku wuxuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalam kufri buu ku sheegay: thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi nnasabi Waa anniyaaxatu cala almayit. Marka in qofkii la nasabcaado arrintaa kufri buu ku sheegay, iyo in loo baroordiiqo, loo baroorto qofkii, maxaan ku dhahdaa, dhintay, maaragtay, loo baroorto, iyana waxay noqonaysaa kufri, laakiin waxaa loo jeedaa kufri asqar baa loo jeedaa. Goorma ayaa qofkii gaalkaa muslim noqonaya? Qofkii gaalkaa goormuu islaam noqonaya? Marka uu qiro carabkiisa iyo qalbigiisa uu ka ictiraafo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa, inuu ilaah macbuuda yahay oo isaga xaq lagu caabudo, Nebiyullaahi Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray adduunka. Wax allaale wixii rasuulku la yimi oo dhammaantood kitaab iyo sunnana uu xaq yahay. Markuu intaa rumeeyo ee tasdiiqan wanqiyaadan uu la yimaado oo rumayntaasi ka dhacdo, towxiidkiina ku dhawaaqo oo shahaataynkii la yimaado, qofkaasi islaamkiiba soo galay. Haddii aan la helin markaa wax naaqid ah, wax burinaya ama qowl ah ama ficil ah oo arrimaha uu ictiraafay ee uu qirtay ee ku dhawaaqay ee uu rumeeyey ee ka muuqata wax burinaya oo muqaarin leh haddaanay jirin, qofkaas waxaa la odhanaya waa qof islaam ah. Axaadiidta iyo adiladu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Rasuulku markuu tawxiidka ku dhawaaqay wuxuu yidhi: laa yalqa Allaha bihima cabdun hayru shaakin fiihima. Ilaahay kulama kulmo addoon Ilaahay aan shakisnayn ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iyo xadiidku umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, iyo xadiidta la mid ah, iyo sunnaha camaliga ah oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aynu ku hayno. Dee qisas iyo axaadiistu ka fara badan tahay uu ka aqbali jiray dadka markay tawxiidka qiraan. Imaam Nawawi baa aqwaasha culamadu iska fara badan tahay, qowlka Imaam Nawawi ayaynu taana ku xidhi doonnaa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: wattafaqa ahlu sunnati min almuxadisiina walfuqahaa min almutakalimiina cala ana almu'min alladii yuxkamu biannahu min ahli alqibla walaa yakhludu fi nnaari laa yakunu ila man ictaqada biqalbihi diin alislaam. Qofka ahlu sunnuhu dhammaantoodba, dawaa'ifta ahlu sunnuhu waxay isku waafaqeen inaan loo xukumayn ahluqiblo, naarta aanu ku waarayn, yani qofka ictiqaadiya biqalbihi diin alislaam ka ictiqaadiya in loo xukumayo. Yuxkamu, waxaa loo xukumaya biannahu min ahli qibla inuu yahay qofka naarna aanu gelaynin. Waxa weeyaan qofka ictiqaadiya biqalbihi diinta islaamka, qalbiga ka caqiideeya ictiqaadan jaaziman, waa ictiqaad rumayn go'an, khaaliyan can ashukuuk, khaaliyan min ashukuuk, shakina ka khaali ah. Wanadaqa maca dalika bishahaatayn, shahaataynkana ku dhawaaqay. Macnaha noocaasa ayuu sheekhu maray. Waxaad mooddaa arrintaasna khilaaf inaanay lahayn. Waxay yidhaahdaan oo ka hadlaan masale odhanaysa: ma loo shardinayaa haddii qofkii diinta soo galo oo tawxiidkii ku dhawaaqo oo diintii soo galo, ma loo shardinayaa inuu ka baraa'a qaato oo ku ladho tawxiidka, ku ladho waxaan ka bari ahay diin kastaoo khilaafsan diinta islaamka? Ereygaa inuu raaciyo ma shardiba mise ma aha? Waa masale ay isku khilaafsan yihiin a'immadu. Xanafiyada iyo Shaaficiyada qaar ka midii waxay qabaan arrintaas in loo baahanya. Ibn Caabidiin oo kale xaashiyadiisa wuxuu mabxad kaga hadlay ishtiraadu tabri'a maca alityaani bishahaadatayn, yacni in baraaqaadashadaas loo baahay shardi ay tahay, shahaadataynkana la imanayo. Laakiin qowlka jumhuur ay qabto, jumhuur Shaaficiya walxanaabila wagayruhum, waxa weeyaan xaalado gaara mooyaane mar kastaba aan la shardinayn, mar kastaba aan la shardinayn. Waxaa la shardinaya haddii ninkan gaalkiihi ta'wiil kufriga uu jiro, oo aynu ka hadli doono kaasi muxuu yahay, ayaa la shardinayaa inuu la yimaado maxay waxa la yidhaahdo tabri'ada, inuu la yimaado baraaqaadashada. Ama murtad buu ahaa, diintii ka baxay isagoo marka hore islaama, markaasuu waxyaabo go'an, shay mujmac oo lagu ijmaacsan yahay oo diinta ka mida buu dafiray. Hadhow markuu soo galo, soo islaamayo, shayguu diidee kaga baxay diinta waa la yimaadaa oo ogolaadaa. Ama shay xaaraana buu xalaashaday, hadhow markuu diinta ku soo noqonayo waa inuu shaygii yidhaahdaa waxa weeyaan waa xaaraan. Saasaa markaa qowlka raajixa ah ee xoogga badan uu yahay. Sheekha la yidhaahdo Yaxya ibn Salim Alcumraani oo aimatu Shaaficiya ka mid ah Oo kitaabkiisa la yidhaahdo Albayaan oo sharxiya kitaabkii Shiraazi uu qoro Muhadab la odhan jiray, oo kitaab fiqi ah, madhabka Shaaficiyana ah, kana horreeyey Imaamu Nawawi oo isna ku sharxiyey kitaabka Majmuuca, isagaa ka horreeyey. Marka cinwaan buu kitaabkiisa ku keenay kayfiyatu islaami alkaafir waalmurtad, yani qaabka qofka gaalka ama qofka murtadka ahiba uu soo islaamayo. Markaasuu yihi islaamu alkaafir alasliyi waalmurtadi sawa, gaalka asalka iyo murtadku diin soogalka waa isaga mid buu yidhi. Fain kaana laa ta'wiila lahu fii kufrihi mithlu cabadati alawthaan fayakfii fi lislaami an yaatiya bishahaadatayn liqowlihi sala allah alay slam faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Haddii ninkani gaal wathaniya uu ahaa, dhagax buu caabudi jiray, dabcaabud buu ahaa, diinba ma lahayn, qofkaasi hadduu dee la yimaado ashhaadada oo tawxiidkii qiro waa ku filan tahay, oo faidaa qaaluuha casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Wain kaana muta'awilan fii kufrihi bian yaquulu ina Muxamadan rasuulu allah walaakinahu rasuulu llahi ila alummiyiin duuna ahli kitaab. Wuxuu leeyahay ahlu kitaabku baa maalan, wuxuu leeyahay waan ictiraafsanahay Nabiyullaahi Moxamed inuu rasuul ahaa, rasuul la soo diray uu yahay, laakiin qoladaa Carbeed baa loo soo diray ee annagu shaqo iskuma lihin. Hadduu caynkaa aaminsanaa waxa weeyaan falaa yuxkam biislaamihi xataa yaatiya bishahaadatayni wayabra'a macahumaa min kulli diinin mukhaalifin diin alislaam, ilaa uu tawxiidkiina la yimaado, diin kastoo khilaaf kasalaati wazakaa aw istibaaxati muxaramin mujmacin caleyh kalkhamri wazina lam yuxkam biislaamihi xataa yaatiya bishahaadatayn wayuqira biwujuubi ma jaxda wujuubahu وتحريم مما استباحوا من ذلك لأنه كذب الله ورسوله بما أخبر به فلم يحكم بإسلامه حتى يقر بتصديقهما بذلك. Ninkani salaadii buu diiday, salaadu waajib ma aha, waajibna kuma anugu salaada shaqa kuma lihi. Ninkaasi waa gaaloobay mar hadduu wujuubkii salaada uu diidan yahay, waa diintu ka baxay. Waxyaabaha muhima markaynu hadda ka hadlayno kufriga iyo gaalnimada tan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dee dawaabid bay u baahan tahay. Marka dawaabiddu waa baab gaar lagu meerinaya markeeda kale xaalada gaarka, laakiin axkaamta caamka baynu ka hadlaynaa, dawaabiddu waa meel kale. Marka waxa weeyaan qofkii saa yidhi oo shaygaa macluum min addiin bidaruura inkiray oo yidhi salaadu waajib kuma aha, marka toobadda loo qabto toobad keenayo, dee shahaadateynka awal baa ku dhawaaqayay, waxaa laga doonayaa maxay? Inuu yidhahda salaaddii waa waajib ictiraaf. Hadduu zinadii baa xalaala yidhahda bal ka warran, iyana waa la mid buu yidhi. Hadhowto inuu oggolaadaa zinada xaaraannimadeeda waa inu ictiraafa. Nawawi qudhiisu hadalkaasoo kale ayuu kitaabkiisa Sharx Muslimka ku sheegay: falaa yushtaradu macahuma an yaquula wa ana bari'un min kulli diinin khaalafa diin alislaam ila ida kaana min alkufaari aladiina yactaqiduuna ikhtisaasa risaalati nabiyina sala allahu calayh wasalam ila alcarab, fainahu laa yuxkamu biislaamihi ila bian yatabara'a. Saasuu hadalkaasuu yidhi, waa hadal qiya badan oo macnaha ku socda, oo waxa weeye qofkii waxa weeyaan loo shardin maayo inuu yidhahdo hadalkaas inuu kuwa aynu sheegaynay ee leh nebigu isaga ayaa maxaan ku dhahdaa risaaladani ay carab bay ku gooni ahayd, annaga shaqoona uma leh, wixii noocaasa ayaa laga doonayaa inuu baraaqaadashada la yimaado. Waxay ka hadlaan culimmada oo kale oo masaa'ilka hoosgelaya shahaadateynkii hadduu qayb ka mida ka hadlo oo la yimaado ashhadu an laa ilaaha ila allah buu yidhi, ama wuxuu yidhi ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi keligeed, iyada qudheedu maxaa xaalkuu noqonayaa? Afar xaalay u kala qaadaan oo xaalado kala duwan, oo waxay leeyihiin hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, ka ku hadlayaana uu yahay ahlu kitaab, laga asmici maaye, adee raaci maad islaamine, waayo marka horeba dee laa ilaha illa wuu odhanayey, rasuulkana dee ma ictiraafsanayn, marka isaga horta raaci weeye, dhammaystir shahaadada. Haddii uu ahaa kuwa majuusta iyo wathaniyiinta iyo wixii la halmaalana, adugu hadal baa ku jira, laba qowl baa ku jira taqriiban, oo Nawawi oo kale wuxuu ku le ama ida iqtasara calaa qowli laa ilaaha ila allah, waa kii dabcaabudka, waa kii dhagaxcaabudka, kii mulxidka ahaa, walam yaqul Muxamedun rasuulu llah, falmashhuuru min madhabina wa madaahib alculamaa annahu laa yakuunu musliman, muslim ahaan maayo ilaa uu raaciyo shahaadateynka u dhammaystiro. Wa min asxaabina man qaala yakuunu musliman wayutaalabu lukhra, waa muslim diintii uu soo galay markuu laa ilaaha ila allah, Laakiin waxaa laga dalbayaa inta kalena waa laga doonaya de inuu raaciyo. Hadduu raaci waayo dee murtad buu noqonaya buu leeyahay. Oo waxay daliishadeen umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluuha dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Laakiin Imaam Nawawi iyo keyrkiiba aimadu waxay leeyihin waxaa lagu xambaaraya lafdiga xataa yaquulu laa ilaaha ila Allah, waxaa lagu xambaaraya shahaadateynka ayaa lagu xambaaraya. Xaaladda saddexaad waxay noqon kartaa qofkaasi kuwa aynu ka hadlayna majuusta ahaa, dabcaabudka ama wathaniyiin ama mulxidiin, ayaa wuxuu yidhi ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi. Muslim ku noqon maayo ilaa uu ku dara maxay? Shahaado dhammaystiro. Xaaladda afraad waxa weeyaan kii kitaabiga ahaa oo mar lala soo noqonay baa wuxuu yidhi ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ahlu kitaab buu ahaa, markii hore laa ilaha illa odhanayey, tawxiidka kelinimada Ilahay wuu qiranaa. Hadduu la yimaado markaa ila inta ka dhineed weeyaane, waxaa la leeyahay isaga sida raajixa ah cala saxiix in loo aqbalayo. Hadallo badan markaa Ibnu Qudaama iyo kitaabkiisa Muqniga uu keenayaa, wa ama alkaafiru bijaxdi diini min asli ila aakhiri, hadallo dheer markaa mawduuca afarta xaaladooda ayuu ku keenaya. Islaamnimada marka waxyaaba ku sugmayso waxaa kow kaaba inuu yidhi qofkaasi inuu tawxiidkii qiro, islaamkii xukmigaa uu la yimaado oo tawxiidkii iyo qiritaanka la yimaado. Waxyaabaha loogu sugayo oo kale ama aimada axaadiista markaa dib u eegto, tawxiidka iyo wixii booskiisa istaagaya. Oo marka qaar qofkii isagoo raba inuu yidhahdo tawxiidkii aan garanaynin baa markii gaalada la dagaalamayay qaar baa sabaana sabaana yidhi, oo rasuulku dee axaadiis waa haysaan, yani aslamtu waan islaamay, sabana oo u jeedo marka waan islaamay. Marka wuxuu dhigma tawxiidkii oo kale hadduu ku dhawaaqo xaaladaha qaarkood, iyadana islaamnimadii waa loogu oggolaanaya. Haddii tabaciye waxa la yidhaahdo oo ilmihii yaraa aabbihiibuu ku raacayaa iimaanka, haddii aabbihii mar hadduu aabbihii muslim yahay, waxa weeye isagana waalidkiisu muslim yahay, waa loo xukumaya islaamnimadii. Haddii qof laga hela laqiida ilmo yar daarul islaamkii muslimiin la raacinaya. Arrimahaasoo tabciya ay u sheegaan. Qofkii yatiimka ahaa ee aabbihii dhintay ee muslimka ahaa waxaa la raacinaya islaamnimada, hadduu yar waa islaamnimadii buu raacaya. Haddii wax dalaala oo ku tusinaya qofkan islaamnimadiisa, qofkii oo tukanaya oo cibaadaysanaya ayaa kuu muuqda, waa qof muslima, waa qof muslima. Ila waxyaabahaasoo dhan waxaa jira dad maanta aan ogolaynba, weligaaba tuko, weligaaba salaad qur'aan akhri, niman takfiir la yidhaahdo oo dadkoo dhanba gaalo arka. Mid baan waxaan ku ihi waa wareedhe, waxaad ka warantaa aan wada hadallo mawduuca ka wada doodnay. Nin baad aragtay hebel la yidhaahdo, manaad aqoon adugu. Ninkaas wuu weysaystay, markuu weysaystay weysadii dhammaystay buu tawxiidkii ku dhawaaqay. Tawxiidkii markuu ku dhawaaqay halkaasuu socdo masaajid buu galay, qibladu u jeesto, waa tukaday. Markuu salaaddii ka baxay, adugu ninkaa waad u jeedaa muuqaalkiisa, maalintaasaana kugu horreysay, maalintaasaa kugu dambaysay, mana taqaanid. Ninkaasi muslima mise waa gaal? Waa gaal buuri, waa gaal, shacabkanu ka mid yahay gaalada. Oo adeer shacabku baliga dhig xaggane, ninkaas wax manaad aqoonin, xumaana kumaad arag, wixii islaamka calaamadihii islaamka lagu yidhi baad ku haysaa adugu ninka kan wixii ka muuqday oo rasuulku yidhi man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim. Yani qofka salaadeeda tukada oo dabiixadeeda gowraciga la yimaada oo qibladeeda u jeesta waa muslim baa rasuulku yidhi. Haddii Rabbigay intuu beri ku keeno qiyaamo lagu soo taago oo la yidhahdo rasuulku saasuu kugu yidhiye, maxaad ninkaa hebel la yidhaahdee aad bidhaantaa ku aragtay oo tukanaya oo salaaddii aad qiblada u jeeda maxaad ku gaalay, war maxaad ku jawaabi doontaa beri qiyaama haddii lagu keeno? Waa gharaa'ib, yani waxyaabaha waad la yaabaysaa dadka. Marka waxaa dad baan ogolayn waxaynu ka sheekaynayno oo fogaaday oo khawaarijta laga sheekayn jiray dee taariikhda hore dariiqoodii ku socdo noocaasa. Waxaa muhiima marka in la fahmo qofkii muslimka ahaa goormuu isaguna gaal noqonaya. Muslimku waa gaaloobaya, weysadu waa burtaa sooma? Adoo weyse qaba weysadu kaa jabaysa. Qofkii isagoo muslima weysadii ka jabtay, dee weyse kale maa, diinta baa ka baxayba. Haddana waa iska badan tahay, waa kuwa gaaloobaya badan si yar hawl yar baan iska gaaloobaya. Laakiin markaynu ka hadlayno nawaaqida ay ku burayso islaamnimada qofka kaga burayso, mar kastaba maanka in lagu haya waa muhim. Mar hadduu qofku marka hore muslim ahaa oo diinta ku jiray, ixtiyaad badan iyo dadaal badan baa aimatu salaf iyo manhajka ahlu sunnuhu ku ilaaliyey. Oo waxa la yidhaha shuruud in la helo, shuruud mawaanicna la waado, waxa weeye markaas baa ay dul fuulaysaa maaragtay gaalnimadu. Oo markaa dawaabid gaar ah oo la tixgelinayo had iyo goor maanka ku ahay markaynu ka sheekaynayno qofkii muslimka ahaa ee islaamka ka mid ahaa ee gaaloobay. Waxaa ka mid ah horta nawaaqidu, naaqid waxaa la yidhahdaa Waxa weeye xagga luqa ahaan almufsidu limaa ubrima min caqdin aw binaa, shaygii la dhisay ama shaygii xidhnaa oo la furfura ayaa la yihahdaa. Waawfuu bicahdi illahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allah, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun walaa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaaf. Marka luqa ahaan wixii la furfuro ee la buriyo ayaa la yihahda luqa ahaan. Istilaaxa sharciguna waxa weeyaan waa huwa alictiqaadu walqawlu walficlu almukafiru, waa ictiqaadka inuu wax caqiidaysto qofkuu diinta kaga baxayo, iyo ficil uu sameeyo oo diinta lagaga baxayo, iyo qowl lagu hadlo oo diinta lagaga baxayo, oo iimaankiisii markaa uu zuulayo, iimaankaynu ka soo sheekaynay iyo caqiidadii u sugnayd ay meesha ka baxayso, waa inuu la yimaado, kaasaa naaqid la yidhahdaa. Oo culimmada markaa fuqahadu kutubta fiqahana kitaabu lmurtad ayaa laga hadla, ama baabu almurtad wa axkaamuhu ayaa lagaga warramaa. Naaqidna waa la odhan karaa, murtad waa marka abwaabtaas fiqiga ana waa lagaga warramaa baabkaas. Nawaaqidu marka waxay u qaybsamaysaa saddex nooc. Nooca koowaad annawaaqid alictiqaadiya, waa nawaaqida ictiqaadiga ah oo qofku ictiqaad ahaan wuxuu caqiidaystay ayuu kaga baxayaa diintii. Waxaa kow ka ah maalan ashirku fi rububiya, Ilaahay subxaana wa tacaala uunkan isagaa iskale, uunkan isagaa maamulaya, maamulka isagaa leh, isagaa roobka shubaya, isagaa risiqa dadka siinaya, isagaa wax abuuraya, adduunka kan isagaa haysta Alle subxana wa tacaala. Oo qofka muslimka uu yaqiinsan yahay maamulka uunka kan Allah baa leh, isagaa abuuray, isagaa khalqay, isagaa dadka arsaaqay, isagaa dadka laynaya, isagaa wax noolaynaya, ixyaa walimaata isagaa iska leh. Waa waxyaabaha khasaa'ista Ilahay iska leh subxana wa tacaala. Qofkii markaa ku qabsada oo yidhaahda anugu uunkan waxbaan ka maamulaa, ama qof u caqiidaysto hebel min annaas, dadka mid ka mid ah ayaa adduunka wax ka maamula, kaasi waa gaaloobay, diinta uu ka baxay. Waayo wax Ilaahay iska lahaa khasaa'istiisii ah buu la sheegtay. Oo Fircawn muxuu ku gaalay? Wuxuu yidhi anaa rabbukum alaclaa, rabbigiinnii sarreeyey baanay, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha falaa tubsiruun. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka uu leeyahay iyo rabbinimadiisa inaan lagu qabsan baa loo baahanya oo aan la faragashan. Marka qofku hadduu sheegto milki, hadduu sheegto tasarufka inu wax ku leeyahay, ragga maalan odhanaya caqiidaysan inay jiraan niman awliye ah oo aqtaab iyo nujaba iyo niman khubara ah oo indheergarad oo khatar ah oo caalamka Ilahay la maamula, qaar baa ka aaminsan qole awliye la yidhaahdo oo khatar ah oo tiro go'an leh ayay adduunka markaa haya. Ictiqaadka nooca ka ictiqaadiya inuu isagu waa weligaa yahayna waa gaal. Ka u aaminsan inuu yahay ninkaasi inuu Ilaahay la leeyahay unka kan oo wax kale tasarufka wax kula leeyahay, kaasina diinta banaanka ka waa gaaloobay, waa kufri. Waayo Ilaahay subxana wa taala khasaaisuu leeyahay iyo awooduu leeyahay buu ninkaas uu u sheegay oo u rumeeyey oo rabbinimo rububiyadii buu ninkaas siiyey. Marka arrintaas waa arrin khatara, aymaduna kutubta aad bay uga hadleen. Kuwa odhanaya markaa anigu shareecadan baa ka dhex baxaadoo meelo sare, yani maaragtay waxa weeyaan meelkaan ku xidhanahay. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya kale hadalaysa man yadunnu ana min alawla alkhuruuja can alshariicati nabawiya kama saaqa lilkhadir alkhuruuj can mutaabacati Muusa, وأنه قد يكون للولي مكاشفة والمخاطبة ما يستغني به عن متابعة الرسول في عموم أحواله أو بعضها. كل هذه المقالات من أعظم الجهالات، بل من أعظم أنواع النفاق والإلحاد والكفر. وهذا aan soo qaatay, laakiin ummaddu waa masale khilaafa ma masaladani. Ninka aaminsan qof shareecada isagu aan axkaamtaynu ka hadlaya maamulkan adduunkan Ilaahay maamulayo qof ka dhex baxsan baa jira oo isagu si gaara mukaashafaad isaga leh oo maamulka ku dhex jira sultan wax u wadaya oo isagu beeshinahoo laga kor qaadayba salaada iyo cibaade iyo waxaasoo dhamma, isagu unkuba hawshu wax ka maamulayaba adduunka. Qofkaas waxa weeyaan diintii uu ka baxay. Arrin khatar waa arrintaas. Waxaa u daliila oo kale aimada ka hadlay Imaam Shaafici. Imaam Shaafici markuu sharxinaya xadiidka waxoogaa tacriiqa xadiidkan asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun, faama man qaala mutirna bifadli illaahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi wa kaafirun bilkawaakib, wa ama man qaala mutirna binawi kada. Xadiidka markuu hadlay baa wuxuu yidhi waman qaala mutirna binawi kada Wahuwa yuriidu ana annawa anzala almaa kama cuniya bacdu ahli shirk min aljaahiliya fahuwa kaafirun xalaalun damuhu in lam yatub. Qofka yidhaahda xidigaasaa roobka noo shubay, xidigaa ayaa roobka noo shubay, isagaa roobka shubay, ninka caynkaa u caqiidaysta oo siday jaahiliyadu ba dee odhan jireen gaaladii, qofkaas Imaam Shaafici le waa gaal, dhiiggiisuna waa bannaan yahay in la dilo, maxkamadda dee ciddii markaa hawshaa leh, haddii uu markaa aanu toobadka Ilahay u soo noqon. Marka dee waa roobka yaa shuba? Allah baa shuba. Marka waa nooc maamulkii Ilaahay lahaa baad xidig u leexisay, ama xidig u leexi, ama wadaad maaragtay ninaan waxba la joogin oo badan isaga leexi, ciddaa doonta u leexi. Mar haddii aad wax Ilaahay lahaa makhluuq aad u golaatay, rabbinimadii aad cid kala siisay, diinta bannaankaad ka joogtaa. Waxaa ka mid ah ashirku fi luluuhiya. Cibaadada Ilaahay baa subxaana wa tacala iska leh, oo qof kastoo muslim ah wuxuu aaminsan yahay Allah keligii subxaana wa tacala baa cibaadada iska leh. Makhluuqa bani aadamka ay meeluu joogo Allah buu caabudaya. Marka ama duca ha ahaato, salaad loo tukanaya ha ahaato, soon ha ahaato, wax kastoo la qabanayo cibaadada diinta u taqaano Ilaahay baa iska leh. Qofkii wixii Ilaahay lahaa, Rabbigay wuxuu lahaa oo cibaado ah, makhluuq ula jeestana, kaasna waa diinta waa ka baxay, waa naaqid buu ku dhacay, diintu waa ka burtay. Ama ha ahaado qowl uu ku baryayo ha ahaato, ama hadda waxaan ku jiraa noocii ictiqaadiga ahaa, uu caqiidaysto in cid kale jirto oo cibaado mudata in la caabudo oo la weyneeyo, qofkii u aaminsani qofkaasna diintu ka baxaya, ku gaaloobaya arrintaas, ku gaaloobaya. Waxaa ka mid ah naaqidka xagga caqiidada noqo shakiga waxa la yihahdo. Hadduu qof ka shakiyo xukm min axkaam illaah buu ka shakiyey, xadiidkaasi sax maaha, xadiidkaasi maaragtay waxa weeyaan yani waxa weye shaqayn maayo, qaabka waxa xadiis shaqaynaya maaha, oo waxa weeye diidanahay baan anugu xadiidka la rasuulkaa yidhi, anigu waaban diidanahay xadiiskaas, wuu dafirsan yahay. Marka maaha dee xadiidku rasuulka ma sugnee, rasuulku hadduu saa yidhi, waxa uu rasuulku yidhi anuu aqbali maayo, waan soo sheegi doonaa hadallo culimada keeneen. Wuxuu diidan yahay, maxaan ku dhahdaa, gaaladii baa soo dhawaysanaya. Wuxuu ku leeyahay qoladan maaragtay reer galbeedka, Yahuud iyo Nasaara iyo waa da iska ahlukitaaboo waxaynu nahay dee ahlukitaab waa yihiin, diin samaan way leeyihiin oo waa walaalaheen, waa walaalaheen, gaal ha ku sheegina, gaala unba intaa leeyihiin. Dadka maxaad dadkaa isku diraysaan oo intaa waxbaad kala faquuqaysaan? Gaalnimadii wax ka daaya, gaal ha ku odhanin, hana faquuqin dadka, hana faquuqin. Ummadda in la isku wado, caalamka in la isku wado, caalamku wuxuu rabaa in la isku wado oo aan dadka la iska horkeenin oo la iska wada noolaado. Markaa gaalkan iyo waxaad wadaan joojiya, bannaanku diinta kay waa gaal ka ninkaa ku hadlay. Waayo wixii Ilaahay gaalo ku sheegay, Yahuud waa gaalo, Nasaara waa gaalo, diin samaawiyana ma haystaan. Nabiyullahi Ciisa diin samaawiya loo soo dejiyey, Nabiyullahi Muusa diin samaawiya loo soo dejiyey. Kuwan joogaa waxay haystaan anaajiil muxaraf ah iyo Towraad muxarafa, Injiil Barnaabo iyo diimo waxay haystaan, rag waxay qorqoreen bay haystaan. Waxa weeye marka ninkii yidhaahda kuwaasi gaalaha ku odhanina oo gaala ma aha, arrintiisu ma sahan ogow, iska jir. Markaa sax maaha, waa inaad u ictiraaftaa wixii Ilahay gaalo gaalo waa u taqaanaa, gaalo waa u taqaanaa. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo, sheekha la yihahdo Qaadi Ciyaad, wakadalika man adaafa ila nabiyina alkadib fima ballagahu وأخبر به أو شك في صدقه أو سبه فهو كافر بالإجماع، كافر بالإجماع. Macnaha qofkii u aanaya rasuulka wuxuu sheegay inay been tahay, ama ka shakiya runnimadiisa, ama caaya, kaasi waa kaafir bilijmac buuri, khilaaf muslimiinta dhexdooda malaha. Nawaaqida qowliga waxaa ka mid ah oo qofku diintu kaga burayso Ilaahay inuu caado ama istihzaa iyo jees jees ula yimaado, qofkaasina bannaanka ayuu diinta ka jooga, waa gaalnimo arrintaas. Oo Isxaaq ibnu Raahuya sheekha la yidhaahdo ijmaac buu soo guurinaya: ajmaca almuslimuuna cala ana man saba Allah aw saba rasuulahu annahu kaafirun bidalika wain kaana muqiran bikulli ma anzala Allah. Waxay ummaddu ku ijmaacday qofkii Ilaahay caada ama rasuulkiisa caada inuu gaal yahay, hadduu wax kasta oo Qur-aanka iyo diinta soo degta uu rumaysan yahay, bannaanku diinta kaba gaalow. Marka diin cay Ilaahay oo la caado iyo rasuulkoo la caado waa arrimo sahlan maaha. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama: waman saba Allaha tacaala kafar, sawaun kaana maasixan aw jaadan. Ninkaas dheeldheel ha u caado ama dhabba ha u caado, Wakadalika man istahza'a billaah tacaala aw biaayaati aw birusuli aw kutubih, qofka ku dheerdheera kitaabka, aayaadka, waxa weeye kaasina waa gaalay. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum, baa la yidhi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda nawaaqidka qawliga ah ee qofku qowl ahaan u gaaloobayo ducaau lawliyaa wasaalixiin, baryada waanu soo hor taabanayna, baryada qofku uu baryayo dadka saalixiinta ama uu gargaarsanayo oo inoo gargaar Sheekh Habeelow ama aqisna yaa qaws uu leeyahay, u yeedhay maadiya jiilaanidaas u yeedhi baryayo, arrintaas waa gaalnimo oo diintaa laga baxaya. Oo waxaa muhima in dadku, rag baa halkaa kilkilada waxay ku haystaan kitaab yaroo manaaqib la yidhaahdo oo shirka halkaa ka jooga, gaalnimo waxaa ku yaalla, gaalnimo halkaa ka joogta kilkilada lagu haystaadoo. Waxaa mararka qaarkood la leeyahay qur-aanka ba isaa ka fiican maaragtay manaaqib haddaad akhrido waxa weeye nuur calaa nuur. Maxaa ku yaalla kitaabkaas? Wuxuu leeyahay: muriidii tamasak bi wa kun bi waafiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati. Waxay leeyihin Cabdiqaadir Jilaani lagu been abuuranayo ayaa wuxuu ku leeyahay tilmiidkiisii, ardaygiisii: tamasak bi, qabso, wardigay ku dhago, marba ii yeedh yeedha anigoo akisna yaa qaws maadi yaa Jilaani, yaa Jilaani yow dheh. Tamasak bi wa kun bi waafiqan, mid igo kalsoon noqo, oo maxay taraysaa? Liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati, saan kuu ilaaliyo adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhira saan kuu ilaaliyo, aniga igu dheg. Ka warran arrintaas, maxay intee leegta? Ta kale ka sii daran: ana limuriidii xaafidun maa yakhaafuhu, muriidkayga waan ilaaliya, wax allaale wuxuu ka cabsanayo oo dhanba ayaan ka ilaaliyaa buudhi. Wa unjiihi min shari alumuuri wa balwatin, waxaanan ka badbaadinayaa shar iyo dhibaato dhan baan ka badbaadinaya maaragtay muriidkayga iyo tilmiidkayga, ninkaa igu wardiyaya, aniga ii yeedhanaya, anaabaad maaragtay badbaadadiisa ku jiro, ilaalan gaal iyo waardiyaan ka haya. Maxaa ka sii daran? Ana alkabiiru, ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatii, ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati, wama facaltu hada fakhran wainama ata alidnu xataa tacrifu xaqiiqatii. Waaxid axad waaxid kabiir baan dee ilahay xaal saxna maaha, meel la gashan kara la fargashan ka maaha, kii keliyaha baana, alwaaxid baana, alfardi baana, alkabiir baana. Bal idinku macnaheed carabiga dad badan baa fahmaya, waad fahmaysaane. Rag baa akhrisanaya oo durbaana loo tumaya oo sidaa dadku wataan la soo dhaweynaya, shacab iyo dowladda aan durbaanka u tumayna oo waxaa noocaas akhriyaya gaalnimadaas iyo shirkiyaadkaas oo dadku taageersan yahay oo la berber taagan yahay oo la leeyahay maaragtay munkaraadka noocaasa la faafinaya. Dadka in la badbaadiyo oo shirkiga looga badbaadiyo, badbaadaan ummaddu baa dan ah. Ummadda in runta loo sheego oo marka laga hadlo tawxiidka iyo qadaayaadka noocaasa, dad badan baa jiidhaca ku jabaysa oo si baas xumad u qabanaysa. Xumaddu inay ku qabata maaha, badbaadada laga hadlaya, inaad badbaado ummadda, in la badbaadiyo loo naxo oo dadka islaamka khada waxa soo gelaya khaladaadka in laga saxo oo loo naxo baa kulligeen ku khasbannahay. Soomaalidu dee tullimay sheegtaa, tullimadu waa in dadka naarta laga badbaadiyo. Ninka hadda qaraabada marka dhibaata ku timaado, war ninka miyaan cidi u joogan, garab garab ha loo noqdo, war ninkii dhibaata haysatee ha loo gurmado, soo lama yidhaahdo. Ninka marka dhibo ku dhacdo wax ku yimaadaan, warba ha loo qaadhaan iyo tolku ha u kaco ninka kan. Tol waxa tol haddii loo yahay dadku waa dadka ka dhasheen ummadda waxa akhriyaysa ee shirkiyaadka ku jirta, in la badbaadiyo oo lagala hadlo waxa kan oo la soxo oo loo caqli kaafin cabda. War Ilaahay miyaanu ku filay addoonkiisa? Ilaahay addoonkiisa ku filaya. Waxaa la isku haystaa Ilaahay keligii ha la caabudo iyo maya eh waa in maaragtay wax kala la baryaa loo sii maraa. Waxaa ka mid ah istihzaaga ee lagu jeesjeesayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kalaamkiisa iyo kitaabkiisa iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dacnin la duraya rasuulka runnimadiisa iyo dhowrsoonidii. Wax badan baa iska jira oo gaalnimo keenaya in rasuulka la dacniyo oo xadiidka la dacniyo oo rasuulka rasuulnimadiisa la dacniyo. Arrimahaasi waa arrimaha khatarta ah. Wuxuu keenayaa Maxamed Asharbini Ashaafici oo nin sheekha ahaadoo qoray kitaabkan Muqni Muxtaaj ee minhaajka lagu sharxiyo aimatu Shaaficiya ka mid ah. Markii kitaabu ridda, kitaabu murtad baabka uu ka hadlayey, waa sharaxa wuxuu ka hadlay. Marka wuxuu soo taxayey dad badan oo markaa uu taxayo acmaasha noocaas haddii ay ku gaaloobayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay gaalnimada waxaa ka mid ah Haddii mid loo yidhaahdo kaana الnabiyu sala allahu aleyh wasalam idaa akala laciqa asaabicahu alaa, hadduu rasuulku wax cuno farihiisaas ayuu leefleefi jiray. Haddii loo yidhaahdo oo yidhaahdo laysa hada biadab, warkaas aadaab maan faraha miyaa see loo leefleefaya, waa gaal buu yidhi. Waayo waa dacni rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu samaynayey oo sunnihiisiia oo ina barayo ayuu dafirsay, waa gaal buu yidhi, diintu ka baxa. Haddii loo yidhaahdo low qiila lahu qallim adfaarak fainahu sunna, war cidiyaha gur waa sunna eh, markaasuu leeyahy faqaala laa afcalu wain kaana sunnatan, anugu samayn maayo, sunna ba ahaatee, sunnaha sheegaysa maayo, samayn maayo. Gaalnimadu ku daray wadaadkaas. Hadda sheekh hadalkiisa idin soo naqlinaya, meelaha culimada ay taagan waxyaaba fara badan oo yaab leh baad arkaysaa culimada, yani taxadarka weyn ee dadka la doonayay inay ka taxadaraan gaalnimo inay ku dhacaan saa loogala hadlay. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah weliba de waxay ku xidhayaan idaa qusida istihzaa'an baa loo jeeda, hadduu uga jeedo dheerdheer istihzaa, oo matniga minhaajka wuxuu qoraya marka uga jeedo waxaa istihzaa dheerdheer uga jeedo. Hadduu yidhaahdo aw qaala mucallimu sibyaani maalan, kii qur-aanka barayey ardada, alyahuudu khayrun min almuslimiina liannahum yunsifuuna mucallimii sibyaanihim, yahuuddu muslimiinta iyada ka khayr badan, waayo macallimiintooda carruurta wax ugu dhigaa iyagaa u cadaalad samee fiican, bannaanku diinta ka yahay buuri. Waayo waa nooc dee istihzaa iyo ay soo gelaysaa buu leeyahy baabkaas. Arrintu marka arrin sahlan maaha, qofku marka inuu aad isu ilaaliyo oo taxadar weyn qaato waa muhim. Naaqidka saddexaad oo u dambeeya waxa weeyaan nawaaqidda camaliga ah, nawaaqidda camaliga ah oo qofkii hadduu la yimaado ku gaaloobayo. Addabxu ligayr illaahi baa ka mid a, sujuuddii qofku wuxuu sujuudo, tawaaf la tawaafayo maaragtay meelo oo la yidhaha maaragtay halkanaa barakaysan. Tawaafka shareecadu kacbadu baa la tawaafaa, laakiin ninkii meel kale calaama saarta wala halkaa la tawaafaya waa gaalnimo, waayo tawaafku waa cibaado. Taasaa ka mid ah. Waxa weeyaan xukunka bigayri maa anzala Allah oo tafsiil leh meelaha qaarkood isaga qorayso gaalnimuu soo gelayaa oo diinta laga baxaya. Arrimaha noocaas oo dhan waa soo koobkoobaynaaye, waxay noqonaysaa waxyaaba diinta laga baxo. Wax yar waxaynu raacinaynaa waxaa la yidhaahdo dawaabid aynu in yar aynu ku daraynaa, oo qofkii hadduu islaam ahaa oo waxyaabaha naaqidka ku dhacay, Allah subxaanahu wa tacaala wax badan buu cudurdaar u siiyey qofkan bani aadamka. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula, yani cidaabi mayno ilaa aan u soo diro rasuul. Rasuulkana uu xaqa, macnaha waxaa loo jeeda rasuul xaqa u bayaamay dadka wax u caddaynaya. Marka qofkii mucayanka marka laga hadlayo Zayd min annaas ama hebel ama hebel waxaasu ku dhacay gaal ma yahay, waa arrin u baahan taxadarkeeda in loo yeesho oo dad badan marka ay ku degdegayaan. Marka shuruud iyo dawaabid baa jirta iyo mawaanic waxa la yidhahdo, oo shuruuddaas qofkaas wax ku dhacay shay gaalnimo keenaya ku dhacay, ama qowlaado ama ficlaado, horta waa inuu ahaado qof mukallaf ah. Mukallaf waxaa la baaliq caaqil, qof qaangaadha oo caaqil leh oon waalayn. Waayo qofka waalan iyo qofka yar rufica alqalamu can halaatha, waa kii rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka iyaga xukun la saari maayo. Wuxuu yidhi Ibn Mundir: waajmacu cala ana almajnuuna ida irtada fi xaali junuuni annahu muslim cala ma kana qabla dalik. Nawowina wuxuu yidhi: falaa tasixu riddata sabiyin walaa majnuunin, waman irtada uma junna falaa yuqtal fi junuuni. Marka waxa weeyaan taasi waa inuu horta mukallaf yahay, waa qodob. Qiyaamu alxuja almunaafi liljahl, xujadu waa inay ku quntaa qofkan, xujadu inay ku quntaa oo loo caddeeyaa oo wax kan uu fahmaa oo laga yaabo dee shay anfinaya jahli ka saaraya meesha. Qofkan waxaa laga yaabaa waxaan ma arag, cid uma sheegin, waxaa laga yaaba hore aan u maqal, wax ka saxa inaanu helin, niman waadu iska yar xidhnaa oo weligiiba u haystay, culimo u haystay, nimankaas waxu laqimay, wax maaragtay cid ka fujiso oo si fiicanna ma helin xujada ku naqda. Ninkii markaa uu ku dhegan yahay halkaa. Marka wuxuu u baahan yahay in la fahamsiiyo oo xujada loo caddeeyo, jahligiina meesha uu ka baxo. Waayo jahligu waa cudurdaar sharciya, tafsiil bay culimadu geliyaan, waa cudurdaar sharciya oo mararka qaarkood markuu cudurdaarka yahay waa marka dee uu maaragtay qofkaasi shay baa jira aan lagu cudurdaari karayn, oo had iyo goor cudurdaarka waxay ku hadlaan culimmadu qofkaasi inuu yahay qof maaragtay dee meeshii cilmiga aan joogin, ama baadiye wuxuu ku koray, meel baadiye ah buu ku koray, ama meel cilmi joogaanu haynin, oo ahlucilmiga kun baadiye reer miyigu ag jooga, siyaabo noocaasa. Laakiin in meesha ahlucilmiga had iyo goor dhex taagan way dhib badan tahay oo yidhahdo jaahil baan iska ahay oo weligaa jaahilnimadan wadanaya. Marka.
Marka arrintaas dee hadalka nadarkeeda ay leedahay. Marka qofku waa inuu, maxaanku dhahdaa, waxa la yidhaahdo jahliga waa inuu iska saaraa, laakiin jahligu waa cudurdaar sharci ah. Jahligu waa cudurdaar sharciya, ama caqaa'id hada masaa'ilku ama keyrkeedba ha ahaadeena. Oo xadiidkii ninkii israa'iiliga baan usoo qaadayna, adiladu waa iska fara badan tahay, jahligu cudurdaarkiya tilmaamaysa. Xadiidka saxiixa ah fi saxiix Muslim iyo Bukhari ba ku sugan, ninkii naftiisa israaf ku sameeyey, riwaayadka qaarkood nabaash buu ahaa, xabaalu fogan jiray baa intuu kala baxo, maxaa la yihahdaa, wuxuu kala bixi jiray kafanta wuu iibin jiray bay yidhahdaan, la bixi jiray. Aduu ninkaasi wuu la dardaarmay markuu dhimanayay wiilashiisii iyo carruurtiisii, wuxuu ku yidhi: "Idaa anaa muttu fa axriquunii uma adxanuunii uma daruunii fi riix." Haddii aan dhinto iguba buu dabigeliya, markaad dabka i gelisaan oo maxaan ku aan gubto oo lafahaygu ay dhuxuloobaan, markaa ishiida, yani waxaad samaysaan idaqiijiya. Markaa idaqiijisaana maalin dabayshu aad u dhabanayso, daruunii fi riix, dabaysha maalin aad u dhabanaysa dabayshuna saa igu saydha. Fawallaahi lain qadaranii Rabbii layucadibannii cadaaban shadiidan. Allaan ku dhaartay, haddii Rabbi ay awoodo, hadduuba i kari karo inuu isoo celiyo saa anoo ah, wuxuu cadaabi doonaa cadaab daran. Ninka marka waa la soo ururiyey, waa laisu keenay, waa dee Ilaahay waa qofkii waa lasoo fadhiisiyey. War maxaa waxaa ku kalifay? Khashyatuka yaa Rabbi, cabsi aan Allow kaa cabsanayo ayaa arrintaa igu kaliftay, baqashaan kaa baqayo. Marka waa loo naxariiso oo jannadu helay. Marka a'immadu markay xadiidkaa sharxay, Ibnu Qutayba iyo ragle iyo Ibnu Taymiya rag badani waxay ninkaasi waxa weeyaan wuxuu ka jaahil noqday sifa min sifaat Illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta markoo ninkani waa mu'min, isla diinta waa rumaysan yahay, bacfiga waa rumaysan yahay, laakiin waxaa juziye ka mida waxa la yidhahdo isa soo bixinta. Haddii qaabkaa loo galo oo saa uu ku dardaarmay loo sameeyo, buu wuxuu aaminay Ilaahay taa ma samayn karo soo celintiisa. Laakiin waabakan ku leh, haddii Ilaahay awoodo waxaa la cadaabaya cadaab daran. Horta bacdiga ma diidana, baqdinna waa ku jirtaa. Khashyatuka buu yidhi oo waa kaa dee camalkii waa joogaa, khashyadiina waa jirtaa, waa ka baqaya. Marka ninka jahli baa haya. Waxaa uu leeyahay Ibnu Taymiya oo kale: fahada rajulun shaka fi qudrati illahi wa fi icaadatihi idaa duriya, bal ictaqada annahu laa yucaadu, wahada kufrun biitifaaqi almuslimiin. Arrinta noocaasi waxaa la isku waafaqsan inay gaalnimo tahay, laakiin kaana jaahilan laa yaclamu dalik wa kaana mu'minan yakhaafu Allah an yucaaqaba fagufira lahu bidalik, waa loo dambi dhaafay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dee jahligu wuxuu leeyahay cudurdaar buu yeelan karaa. Jahligu cudurdaar buu leeyahay, waa cudurdaar sharci ah. Marka qofkii in laga fujiyo oo xujadii lagu ogo loo caddeeya baa meesha ku jirta. Imaamu Shaafici hadalladiisa waa ka mid ahayd markuu ka hadlayay asmaa iyo sifaatka iyo wixii la xidhiidha: lillahi asmaa'un wa sifaatun laa yasacu axadan radduha, waman khaalafa bacda hubuuti alxuja calayhi faqad kafar. Yani Ilaahay dee sifaatkiisa iyo asmaadiisa waa waajib, qofka hadduu inkiro waa ku gaaloobaya. Marka waxa weeyaan marka xujadu ay ku suganto wuu gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxuja fainahu yucdaru biljahli lianna cilma dalika laa yudrak bilcaqli. Yani arrimaha caqli lagu garan maayo, waa in laga fujiyaa ninkan jahliga haysta oo loo saxaa oo loo bayaamaya oo loo caddeeya. Waxaa ka mid ah shuruuda alikhtiyaaru almunaafi lilkhata'i walikraah. Doorasho waa inuu leeyihi. Marka waxaan ku dhacay doorasho markaa anfinaysa waxa la yidhaahdo khata iyo ikraah toona. Oo khata'u de waxa weeye waa man araada sawaaba fasaara ilaa gayri, yacni sawaab buu doonayey markaasuu kayrkii ku dhacay baa khata la yidhahdaa. Sidii ninkii safarka ahaa ee gaadiidkiisii ka lumay ee isagoo iska maaragtay geed hoostii jiifa oo la boglaynaya oo hurda baana ka soo liita gaajo iyo haraad, wixii ka lumay dul yimaadeen oo faraxu uu farxay, Ilaahay u soo celiyey wixiisii. Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati farax. Ilaahu addoonkaygii baa tahay, anna waxaan ahay rabbigaagii baan ahay. Wuxuu doonaya inuu yidhahda allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk, akhta'a min shiddati alfarax. Marka khat'u waa qof sawaab doonaya oo khata, marka isaga dee cudurdaar. Marka waa in la helaa ikhtiyaar doorasho khata ka maran, ikhtiyaar ka maran ikraah oo aan la khasbin, oo dee waxa illa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxaa ku iska gabagabayn doonaa waxa la yidhaha taawiilka, cadamu taawiil saa'iq waa inaanu jirin taawiil saa'iqa oo anfinaya taawiilkii saa'iq ahaa. Oo dee waxa weeye qofkii taawiil ahaan Qofkii caalimka ama diinta waa dhici karta isagoo diintii garanaya inuu marka qaarkood khat aan ugu dhici karo arrimaha noocaana, isagoo ay ka tahay ama ijtihaadkii ama dadaalkii. Oo maalan hadda tusaale ahaan waxaa la yidhaha saxaabada lafto Cabdillahi ibn Cabbaas oo kale ribadii ayuu diidan oo banaysanayay ribadii, maxaa la yihahdaa, riba alfadli, oo axaadiid ku sugan inama riba annasii'a buu yidhi, ribadu waa nasii'o. Marka tii fadliga ahayd wuu diiday. Diidmadaasna kama ahayn dee sunna diid iyo waxaa dhici karta marka inaan xadiisku ama soo gaadhi, ama waxaa dhici karta inuu tafsiir si kale u fasirtay baa dhici karta. Marka inkastoo leeyahay waa ka noqday aimada leeyihiin, marka waxa weeye wixii khata u dhici kara, ta'wiil lagu qaldami karo, waxa weeye taasina weyaan meesha jirin. Insha Allah waa iska koobkoobay un, waa hadal waxaan rabay un koobkoobka inaan ku dhaafo. Ee mid walba waxay iskaga baahan tahay baxthi gaara iyo kaadar gaara. Inaa waqti baa joogaan filaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.